Waxaa sii kordhayay khasaaraha lixaadka leh ee ka dhashay weerarkii xoogganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo buuxdhaafiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkan oo qarax ku bilowday ayaa waxaa lagu beegsaday hotelka Beach View oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray shacab fara badan oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ay Jimco ahayd xeebtuna ay damaashaad u tageen. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku naf waayey in ka badan 30 qof, halka ku dhowaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badan dhalinyaro ku caweyneysa xeebta Liido. Dadka dhintay waxaa ku jira nin iyo xaaskiisa iyo laba wiil oo walaalo ahaa iyo dad kale oo qaraabo dhow ahaa kuna sugnaa xeebta xilliga weerarka uu dhacayay. Cisbitaalka Soomaali Sudanese oo uu ka jiro mashquul baahsan oo la xiriira baxnaaninta dhaawacyadii loo keenay ayay warbaahintu booqatay, halkaasina waxa ay kula soo kulmeen qaar ka mid ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkaasi. Qaybta caafimaadka, afhayeen u hadlay cisbitaalka Soomaali Sudanese waxa uu sheegay in dadka la soo gaarsiiyey ee dhaawacyada cisbitaalka ay gargaar caafimaad u fidiyeen, wuxuuse qeexay inaysan jirin dad ku geeriyooday cisbitaalka oo dhaawac ahaan loo soo gaarsiiyey, balse wuxuu sheegay in ay baafinayaan mid ka mid ah dhaawacyadii loo keenay eheladiisa oo isaga oo miir doorsoon qalin ay u sameeyeen, balse ilaa imikan eheladiisa aysan haynin. Wuxuuse rajo wanaagsan ka muujiyey inay soo gaari doonaan.
Marka sida aan sheegnay, wiilkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan. Wuxuu ahaa dhaawaciyaasii meesha laga soo qaado uu ahaa. Isbitaalka markii la keenay magaciisu uu sheegay Maxamed Xasan la yidhaha, annagoo rabna inaan xogta kasii qorno uu miir doorsoomay, kadibna qaliin degdeg u baahday. Sidaasaan qaliinka degdega uu hadda ilaa saalada ku jiraa. Dhaawaciisana ilaa hadda waa la tacaalaynaa. Wax hadda u imaaday ehelkiisa ah oo aan haynin ma jirto. Maxamed Xasan la yidhahdaa wiilkaas. Xogta ugu dambeysay, warka ugu dambeeyay inuu siiyey Maxamed Xasan inuu magaciisa la yidhaahdo, qaliin ku jiraa, isbitaalkeenu inuu yaalaa, isbitaalka Soomaali Sudanese. Bukaanada naloo keenay dhammaan gargaarkay u baahnaayeen waa u fidinay. Ma jirto wax bukaa isbitaalka ka laabtay oo ugu laabtay inay wax loo qabo waayo, ma jirto. Kulli baahidooda caafimaad dhammaan waa ka fargaraynay kulligood. Dadka dhammaantoodna waxay ahaayeen 14-kaas qofood.
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan marka la keenay kadib?
Dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan. Dadka marka aan soo qaadayna dhammaantooda waxay ahaayeen qaarkood ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay, laakiin isbitaalka dad ku geeriyooday ma jiraan. Isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooday ma jiraan. Dhammaan waxaan u fidinay adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen dhammaantood, kulligoodna way bad qabaan marka laga reebo wiilkaas la yidhaahdo Maxamed Xasan oo saalada qaliinka ku jiro, oo isagoo magac xogtiisii aan dhammaystirin miir doorsoomay. Wax ehelkiisana hadda lama joogaan. Haddii ehelkiisana maqlaayeen ha ugu yimaadaan.
Qaar ka mid ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkan ayaa ka sheekeynaya waxa ay indhahooda qabteen, halka kuwa ehelada dadku waxyeeladu ay soo gaartay cisbitaalka ku sugan dhankooda warbaahinta la hadlay.
Dhibka igu soo gaaray saanta meesha u imaanay, xeebta aan soo galnabo, waxaa u soconay dhinaca dhibka dhici doono xaggiisa usii soconay, xaggiisa anoo sii soconay ilaa markii holacii iyo wixii dhan aa naga hor imaaday iyo maxaa la shucaac iyo wixii oo watay.
Haye.
Marka dhibaataya marka lugtii iga soo gaartay.
Badda ilaa iyo intee camal aa u jirteen?
Badda waa adii meelaha dabaqada iyo badda inta udhexeysa bacaadka.
Haa.
Bacaad dadka fadhiistaan.
Aad weyn.
Halkaas waay.
Waayahay, maxaa aragtay kadib?
Marka ani iyo laba qof kale aan ku dhaawacan kara oo isla soconay aan soo raacnay.
Indhahaagu maxay qabteen? Indhahaagu maxay qabteen?
Indhahey walaahi dhaawacyo badan ay qabteen iyo dadka iyo dad meydad oo la qaadayo iyo wax qeylaayo iyo ciidanka xoogga oo meesha kusoo buuxsameen indhahey qabteen.
Lugtaada maxaa gaaray?
Lugteydii waxaa gaartay, maxaa la dhahaye, bahashi xogaa firir aa gaaray faraha ay ka gashay iyo meeshaan oo iyo muruqan.
Firir. Meesha ma lagaa soo qaaday mise adoo caadi ah soo socotay?
Meesha cunug saaxiibkey aa iisoo laabtay anoo meesha miir daboolsan oo ii imaaday.
Haye.
Asaa meesha iga qaaday saaca meesha waa iska ool lahay. Cunug saaxiibkey hore iisoo qaaday ilaa farmashi uuna keenay. Farmashiya waxaa lagu dhigay kabacdi mootaa soo raacnay, toos waxaa noola keenay Sudanese noola keenay.
Soo bilaw.
Walaa xaaladiisu marka xal nala soo wacay, ambalaas na soo wacday oo wiil oo badda Liido ka soo qaadnay, qarax ku soo dhaawacmoodna dhahday isbitaalka oo Kalkaala geyne.
Kalkaal ugu imaano xaaladiis iyadoo daran oo waxba loo qabanayna kasoo wadne Soomaalisuudanaysa keene xalay la hadda sana iska kada wareejiyahay, hadda saalada ku jira, wax caafimaadkiisa wax ma ka sheegi karno.
Waayahay, markii oo qabarka lasoo gaaray Cabdiraxiin Liido xalay waa nin ku shaqaysta dadka oo photographerka oo sawirada qaada, ma shaqadaas uu aada mase si kale u caadiya?
Ma shaqadaas oo waada, shaqadaas oo ka shaqeeyahay. Kaamiradiisa mid waa ka jabtay, xabadaa ka dhex baxday, telefonkiisa xabadaa ka dhex baxday, gacanta waa ka jaban yahay, dhinaciisa dhiiga ku horaa lahay. Walaa xaaladiis waxa laga sheegi kara ma jirto, laakiin hadda Ilaahay wixii khayr hana waafajiyo.
Dhaawaciisaasi marka ma xabadaa ku dhacda mase firra gaaray?
Ma gacan waa jaban tahay, xabadii waa ku dhacday, mad wixii tuureen meelo ka galgaleen, firirka cajirka iyo meelo ka galgaleen.